Waxaan leeyahay reer Mudugow, maantay waa maalin adduun, waana Rabadaan. Dagaal ajar leh oo dan lagu gaarayo oo asxaan leh waxaa lagu galaa Wasilintii ka xaggaysa, Allah istuso. Dhinacaasna waxaa lagu galaa Galgala, Galgala, Galgala lagu galaa Galgalo. Ninkii dagaal u baahanow labadaa jiha aada, ha ku waalanina dadka dhexdiisa. Carruurtaas iyo islaamaha masaakiinta oo agoonta loo xambaarshay aan loo laaban mar dambe. Ka leexda, ha laga leexdo, aqli ha looga leexdo, waayo aragnimo ha looga leexdo, Ilaahay cabsidiis ha looga leexdo, inaysan waxaan wax la sii wadi kara ahayn ha looga xishoodo.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa, waan ducaynayaa, aamiin dhaha. Ilaahay waxaan kaa baryaynaa nabadda inaad noo daa'imisid, aamiin dhaha. Ilaahay waxaan kaa baryayaa colaadda inaadan nagu soo celinin. Ilaah waa Ramadaane, waxaan kaa baryaynaa nabaddaas iyo mid ka sii badan inaad noo daa'imisid. Waayahay, nabadda marka sidee lagu helaa? Nabadda waxaa lagu helaa horta cadaalad baa lagu helaa. Waxa ugu badan oo nabadda lagu helo waa cadaalad. Dadku waxa ay ka diriraan sideeda waa cadaalad darro. Laba is haysa haddaa aragtid, Soomaalidu waxay ku maahmaadaa ama mid baa meesha waxaan ku jirin gelinaya ama mid baa meesha wax ku jira ka saaraya. Sideeda cadaalad haddaad aragtid, nabad baa timaada. Maalintii mas-uuliyadda xilka gobolka la ii magacaabay waan garanayaa, waa xasuustaa kelmadahan iri. Waxaa qalbigayga markasta kusoo laalaabta qofkii reer Galmudug oo hal laga dhaco iimow aniga qalbigayga markasta way kusoo laalaabataa. Qori gacantaha ku qaadan, anaa ku siinaya, wixii ka badan anaa ku siinaya. 2 sanaan joogaa, qof reer Galmudug oo inta ii yimid, annaga maamulka keligay aan orane, maamulka yaga noo yimid, boos ha ahaato, geel ha ahaato, gaadiid ha ahaato, wax ka maqan inta noogu yimid naga waayna qof reer Galmudug weli lama hayo. Hadday jirto ha noo qarin, idaacadaha ka sheeg. Guri la dhistay baanaan dayn. Kii dadka iigu dhowaa dhul uu 32 sano haystay burburkii uu qabsaday oo maxkamadda sare ee Puntland u xukuntay, waa kuwa hortayday fadhiyaan, baan ka soo celiyey. Waxaan siiyey ninkii lahaa baan siiyey iyo reerkii lahaa. Wax reer Galmudug ah oo maanta nagu maqan afar halaadoo neef oo geelahan garanayaa. Wallaahi been ma sheegaya. Afarta labana waa dhimatay oo waa la qashay, tuug baa Boosaaso geeyey. Labana waa la hayaa, waa la soo wadaa, labadana waa la cagaynaya.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoraysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.